Hambalyo taageerayaasha Blues Chelsea, sidoo kale hambalyo taageerayaasha Liverpool, taageerayaasha Arsenal hambalyo, kuwa Manchester United ku dar hambalyo. Manchester United ay wax ma dagaalamayo dadkaas, laakiin reer Lugooyo waa Lugooyo adduunka ugu jecel yihiin, koox weyn lagu dhagay oo ugu jecel yihiin dabaaldega iyaga horeeya, ayagana hambalyo leeyahay. Arsenal hambalyo, Liverpool hambalyo, kuwa Chelsea hambalyo. Man City hal dhibic ayada adinkan hesheen, dhibicdaas aa hesheen xitaa hambalyo idin leeyahay. Kulankan taageerayaal badan oo hadda waxaa arkaya ciyaarta kadib Chelsea oo macnaha Pochettino eedeynaya ciyaartan in macnaha Chelsea ay wax ka heshabo Pochettino u sooba. Pochettino marka dambe ciyaarta qalad ma sameeyey, qalad wuu sameeyey, laakiin waxaa umaleysaa xoogaa in xoogaa laga badbadina umaleysaa qaladkiisa oo macnaha la iloobayba wax tarkii uu la yimid. Pochettino ciyaartan macnaha Man City inuu saan la dheelo, Man City halfkii hore kubadda oo ka lumiyo, waxaas oo dhanba tactickiisii oo kusoo galay waa in macnaha lagu xushmeeyo waaye, creditna lagu siiyo. Pochettino off the ballkiisa kulankan iyo kulankii Arsenal u baxay isku qaab soo galay. Kulankii Arsenal 2-2 galayeen, kulankii Man City 4-4 galayeen, isku qaab soo galay, kaasoo ah off the ballka movementigooda aad u khatar u ahaa. Low block ma ahayn, high line ma ahayn, mid block ahaa oo compact ah. Compact maxaa waaye? Waa isku xiran yihiin oo dhexda saan iskugu yimideen, wide ma ahayn. Afar difaaca kale gadaal markay joogan wide ahayn, laakiin dhexda macal garbaha macal noobaha saas iskugu soo shamuumeen. Ukunta oo maxaa lahaye marka laga soo baxo oo Man City ilaa ay caloosha saas waa la iskugu buuxsamay. Marka waxay ku difaacanayeen 4-4-2 oo laakiin is wada joogo, oo Sterling gudaha soo gala, Palmer gudaha soo gala, wax geesaha ku kala dhagaya ma jiro. Maadaama Man City Doué iyo Tare aysan ciyaaraynin, soo looma baahno marka in macnaha garbaha gudaha ee geesaha joogaan, waa inay gudaha soo abaarta waayo. Muxuu sameynaya marka? Man to man oo macnaha ku raacanaya, soo ah macnaha haddana mid block ah, high line ma ahan, laakiin mid block ah soo ah man to man. Saddexda difaac Walker, maxaa la lahay, ninkan Ake ah iyo Dias freedom la siiyey. Banooniga ma haystiin, haysta meesha geynaysiin idinkaa taqaanaa, ama hoof ball dheele tuuro, laakiin line breaking pass waxa la laga xirto oo ah Akanji dhexda soo galay, Rodri, De Bruyne, Alvarez waa la wada xirtay. Oo Rodri waxaa xiranayay ninkan Gallagher ahaa, banooni cagta cagtu saaray oo loo soo baasa wala soconaya. Marka qaarkii markuu oo maxaa la lahay Gallagher oo difaacyada oo pressure saaraan, waxaa soo booskii soo buuxinaya ninka Jackson ah oo isku bedelayaan labadooda. Enzo Fernandez wuxuu raacanaya De Bruyne, Caicedo wuxuu raacanaya Alvarez. Marka baasaskii meesha laga dhex bixinayo ma jiro. Man City Guardiola xitaa wuxuu dhahay half-timekii hore Man City aqaan kooxdeeda maysan dhelin dhahay, half-timekii labaad laakiin waxa uu qalmanay, laakiin gooshaa nadiido dhahay. Haalandna sidoo kale ma eedeynayo dhahay. Anigu wuxuu dhahay careerkii 11 gool dhaliyay, marka wax Haaland ku eedeyn karo ama ma jirto, kulanka kale oo uu dhalin doonaa oo kulankan Haaland jaanisyo badan oo khasaariyay. Marka setupkaas uu kusoo galay oo saas u xiran, banooni markay helaanna geesaha lagu kala carara, Sterling xaggan ku carara, Jackson xaggan ku carara, banoonigaas khatar u ahaa. Oo macnaha haddii Chelsea afkeeda hore counter attack qaabka u sameynayeen leenka u jabsanayeen khatar ahayd, laakiin final thirdka markii la yimaado counter attack kamaysan faa'iidaysanayn. Haddii ka faa'iidaysan lahayn ciyaartan macnaha iskuma soo gaari lahayn, 2-3 la galaasat. Half-timekii hore laba jaanis, mid Jackson cunay, mid Sterling cunay, half-timekii kale haddana mid kale haddana sii cuneen. Laakiin haddii ay ka faa'iidaysan lahayn maxaa wax kale. Taas waxaa ku sheegaysa setupka macalinka waa fiicnaa, final thirdka macalinka shaqo kuma laha. Final thirdka haddii la yimaado macalinka wuxuu shaqo ku leeyahay build upka shaqo ku leeyahay, phaseka labaad shaqo ku leeyahay. Haddii lasoo gaaro afka hore oo kooxda kale agteeda soo gaartid, go'aamada in la qaata macalinka wax shaqo uu ku leeyahay ma jiro. Maxaa la midda koowaad Jackson aa cunay. Jackson seasonkan dhan wuxuu ku dhib qaba waxay tahay kulan Manchester United waa arkay, kulan kale maxaa la Wolves mu ah ma aqaan, waa arkay kulan badan. Waxaa arkay banooni marka saan loo soo dhigo, banooni wuxuu rabaa inuu ku laalaabanaya, xataa qabashada haddii ay qabatay xitaa okay, qabasho oo ka dheereynaysa oo lugaha waxaa malaysaa qalowlo oo malaysaa. Banooniga raaci cagta go'aan gaar, bortieri fiir, bortieri intuu badan maya, sida kale sideeda ku qabo. Banooniga marka uu soo socdo cagta waa qurxan tahay, markaas uu macdaawo sideeda u raaci. Hadda banooniga muusan controlin, muusan waxaynin controlka, qabashadii qabo isdhahay waa ka dheeraaday. Bortieriga marka isballaarinaya, bortieriyaasha wax kale ma qabtaanba, jaaniskaas waxay ka faa'iidaystaan waaba macnaa jaaniskaas qaladkaas riska aad samaynaysa ka faa'iidaysan, hoosta mar laga soo galaa way cunay. Kulan badan saas oo kale, kulanka Manchester United oo kale Onana oo kale saxaabta uu geliyay waa uu cunay. Sterling mid kale asna helay oo offside noqon karta, laakiin markii la fiiriyay oo onside ahaa, haddii kale wax yar in la soo saari lahaa maana VAR, laakiin sideeda kale onside ahayd. Bortieriga jib ma qaadin, wuu ku kala fikiray, asna waa laga soo bixiyay. Laakiin haddana mar kale isfaham ka dhexeeyay ninkan Jackson iyo Sterling ee goosha haddana ku timi. Jackson banoonigiisa macnaha khasaaradiisa ha badnaata cunaad, laakiin wuxuu sameynaya banooni wuu qabanaya, tan kale maxay tahay line-kan wuu jabsanaya. Hadda banoonigan Dias booskiisa waxaa kasoo waday Jackson kasoo waday. Dias Jackson wuxuu ugu daba yimid ilaa half kale. Banooni waa loo soo baasay, hal mar la cirib la jag loo lisay, Palmer line-kan la jabsaday, Palmer hore ka daba raaciyay banoonigaas. Marka Laba qof aa iskugu soo hartay, laba qof kaliya aa iskugu soo hartay, waa Ake iyo Walker. Walker marka qaladka uu sameeyey waxay tahay Ake ma aaminin. Akaaba aaday, Jackson aadee, Sterling maxaa ugu tegay? Aaday baaska oo lasoo dhiga maxaa ilaalid ninkii ka daba aaday, wuu daba cararay. Aniga maxaa leeyahay, aniga space aan haya, neefa haya, inkaas oo arkay. Haddana markii dambe wuxuu arkay banooni marka lasoo dhigi rabay, alla waa lasoo dhigi rabaa ata tahay, oo soo laabtay. Haddana soo laabashadii maxaa qabanaya? Asoo orod ku socdo waa laga dejiyey. Waxaa la dhahayay waa Sterling markaas uu geliyey. 1-0 ahayd. Setupkooda u fiicnaayeen, counter attack wax walba u fiicnaayeen. Man City clear cut chance ma sameyneynin, oo macnaha waxay sameynayeen crossyo, De Bruyne inta soo saara, Doku inta soo saara. Doku teeda kale wuxuu ku qaldan waxay tahay De Bruyne oo dhankan cross ka wada, ada cross waxaan aan keen. Marka maxaa Doku uu ku leeyahay uu gambina inta u qaatay, ma lagu jiraa miyo? Macnaha boxkan maxaa la dhahay, ma laga buuxa? Markaan cross kusoo dhex rida Chelsea marka low block ku difaacanaysid oo Disasi iyo joogaan iyo waxaan iyo performance-gooda waxaa u keenaa box defendiga oo u fududeynaysaa. Banooni walba kusoo turtid waa laga clear garaynaa. De Bruyne dhankan ka keenayo cross, aad wax kala samee, saan usoo laabo banooniga, maxaa la dhahay, ukunta banaankeeda taraar soo dhig, wax kala samee, wax kala samee. Laakiin maanta dhan hal qabo ku celinaya, qalad waaye, oo marna Gusta banooni ka qaaday, markuu galana final thirdkiisa ma uusan fiicnayn. Man City marka waa isku weerarsaneed. Pep Guardiola asna qaladka uu sameeyey waxay tahay oo kulamadan oo sameyn waxay tahay kulan weyn markaa ciyaaraysid, ciyaarta kor xitaa wuxuu sheegay Chelsea inay macnaha koox adag tahay, setupka oo kusoo galo waa khaldan tahay. Guardiola waxaa u malaysaa qancin inuu wado, wuxuu rabaa Foden inuu qanciyo oo De Bruyne inuu qanciyo oo Alvarez oo qanciyo rabaa. Banoonigana macnaha phaseka koowaad haddii Rodri markaas laga xirto, dhaqdhaqaaqyada waa yaraana. Maxaa yeelay Alvarez ball strikingkiisa fiican maahane, kuma fiicna banooni inuu qabto oo jiito la carar, kuma fiicna. Kulankan oo kale waxaa ku fiicnaa ciyaartoyda macnaha ball carrierka ah. Bernardo makaa dhaawacan yahay? Ma ka shakisan tahay inuu 100% ciyaari karin? Kusoo bilaw Nunes, 60 milyan aa kasoo bixisay ninka, aamin kulankan ku aamin Nunes. Waxyaaba ku fiican waxaa kamid ah banooni uu qabsanaa, wuu la soconaa banooniga, maxaa la dhahay, uu jiidana ha jiidasana oo kale. Markay nimankan pressing soo saarayaan oo maxaa la dhahay, ninkan Gallagher iyo saas pressing soo saaraya, qof banooniga ku dhex jiita u baahanta. Rodri kale markay xirta, ninkan markuu dhex jiito, qof markuu soo cararo, space furma, Freeman la helaa. Ball carryingkaas ma jiro. Qaladaadka uu sameeyey Guardiola kulankan kamid ahayd. City half-timekii labaad way soo fiicnaatay ciyaarta, inkastoo haddana Sterling chance kale oo khasaariyey oo kulanka markaas la dili lahaa, laakiin waa soo laabtay. Waxa any minute goal ay dhalin kareen. Pochettino difaac inuu gala maku qaldanaa, maku qaldanin, laakiin qaladaadka macnaha bedelada uu sameeyey wuu qaldaneed, oo ahaa maxaa Sterling inuu ku bedelo Nkunku. Horta qaladka ugu weyn kaasoo ahaa Nkunku ciyaartan maba iska lahaynba in uu bedel uu keeno. Sababta waxay tahay Nkunku qaab ciyaareedkiisa waxay tahay dad ku fiican waa banooniga in adigu macnaha ku qabtaan banooni kaa soo deetaan, dad banooni yaqaana waa dad macnaha off the ballkooda banooni jiidaan. Ama Chelsea qaybtii dambeba 60kii markii lasoo gaaray, 10kii daqiiqo, 5kii daqiiqo hal mar banooni helaysid. Halkaas mar ay helaysid kuma fiicna. Waxaa ku fiican Sterlingkaas dhulka jabsana, Jackson kana ku fiican. Sterling bedel koowaad oo qalday waa qalday. Midka Palmer oo bedelay oo maxaa la midka difaaca oo keenay, midkaasoo kale aniga kuma eedeynayo Palmer, maadaama uu daalay oo asan xitaa Palmer uusan ku fiicnayn dadka macnaha oo macnaha get in behind ka sameeya, back five hadaa galaysa, taasoo kale caadi ah. Qalad kale haddana uu sameeyey waxay tahay cunuga Caicedo maalaha uu keenay oo Jackson haddana uu ku bedelay Caicedo. Cunugan cunug yar waaye, maxaa la holding midfielder haddana ma ahano, maadaama boxka ku maanta dhan ku dhex jirtaa. Nin banooni boxkaa soo saara ma ahan, nin shaafta badan ma ahan, banooni ma ka bixi kara inaa Jackson kaaga iskaga hayseed. Marka qaladaadka uu sameeyey kamid ahayd, laakiin difaac inuu gala maku qaldana, ma ku qaldaneen? Sababta xitaa difaac waa lagu qasbay. Man City goola ku macnaha ku leedahay, garoonkeeda joogtaa, taageerayaashooda xamaasisan yihiin, mar walba box agtiisa imaanayaan, waa soo taagan yahay, albaabka soo garaacayaan, su-aalaha ku weydiinayaan, si ugu jawaabtay mar walba ku xiran tahay. Marka sidii ugu jawaabaysa Chelsea fiicneed, boxkooda way xirnaayeen, inkastoo maxaa la dhahay ninkii Haaland ahaa chance badan uu ku qubaysto ciyaartan. Haddii Haaland u saarnaa lahayd hadda result ka duwan waa soo bixi lahaa. Maxaa yeelay Haaland waxaa lagu yaqaanaa half chance inuu dhaliyo ciyaartan, laakiin half chance ka dhaafay, clear cut chance u cunaya oo teesta macnaha saas u leh, hawadu marsiinaa banooni kala saan hawadu marsiinaa. Marka City laakiin markii dambe waxa waaye goosheeda waa timid, oo gooshaan ku timid maxaa la ninkan Rodri ah banaanka lasoo wixiyey, deflection ay noqotay, laakiin gool soo socotay la dareemayo. Ani goosha markii la dhalay gool kale mataa imaad doonta aamin, maxaa yeelay nimankaas u taagnaa meesha albaabka usoo garaacayeen, wax u sameynayeen crossyada, anytime gool imaan kartaas dhex xitaa banooni inay iyaga xitaa iska dhaliyaan. Aad wadnaha i garaacay. Waxaa daaway Arsenal ma final Champions League dhehlay, soo yaabay, war naga bixiye, war naga bixiye. Maray 91% ninka in position oo 9% ah haysan anigoo Chelsea ah. Marka City sideeda kale kulankan ana adag game oo kale way badin kareen markii loo fiiriyo half-timeka kale, macnaha performance waad muusan xumeyn half-timeka hore, laakiin performance waad u xumaa. Weliba Rodri wuxuu aad u eedeynaya, wuxuu leeyahay ciyaarta hore waa ogeen fast break inay dheelaan, counter attack inay dheelaan dhahay.
Goolal noocaas oo kale in laga dhaliyo oo weliba jaanisadaas oo kale nagu helo dhahay wax macquul maaha. Horyaal inaan u dagaalamo oo aan qaadno haddii aan rabnana, waxaas oo kale waa inaan wax inaan bedel loo baahanahay waa leeyahay. Maxaa yeelay banooniga si fudud ay ku tegaysa maxaa la Chelsea qaybteeda. Man City waxyaabahaas waa ku arkay. Hadda sanadkan Arsenal waxyaabaha aan ku jeclaa iska bedel waxaa kamid tahay Arsenal boxkeeda in la yimaado waqti dheer ay qaadanaya, laakiin City hadda seasonkan kulan walba in boxkooda la tago waa fududahay. Kooxa yar xitaa markay baxayaan macnaha marar badan lama yimaado. Oo hadda Chelsea oo kale halfka boxka oo Man City oo kale inta kubadda ay ku taabatay mar waxaa arkaa 15 mar kaliya inay tahay, Man Cityna 90 ay ku dhaweyd. Laakiin halkii mar oo lasoo cararaba waa la imaanaa. Qalad waa taas, waa inay joojiyaan, waa CDM yadu waa inay joojiyaan, dadkan kale waa inay soo degaan. Waxyaabaha ka qaldan ay kamid tahay. Laakiin hadda performance City performance zaid u xumaa ma ahayn marka laga reebo halftimekii hore oo aad ay liiteen. Halftimekii labaad aad u fiicnaayeen, gool la dhali karin, ciyaarta haddii ay badi lahaayeen wax kala imaadeen. Wax yar qalad hadda macnaha buuqyar waxaa ka dhashay daqiiqadii ugu dambeeyay. Colwill banooni ku xismay, penalty miya? Aniga waxaa aaminsan inaysan penalty ahayn, dad badan kale waxay aaminsan inaan penalty ahayn. Maxaa yeelay banoonigaas gacantiisa unnatural position maysan joogin, kor maysan u qaadneen, halkaas u joogtay, haddana positionka saxda usoo socotay. Hal meel kaliya la fiirin karay, isqabashada isjiidaayeen oo Dias xoogaa lasoo jiiday asna, inkastoo asna uu jiidayay, midaas ma lagu dhigi karay? Taas arbitra go-aankiisa ahayd oo haddii uu dhigi karay, haddii kale uu ka laaban karay. Laakiin penaltiga maxaa la handballka marnaba penalty ma noqon karin. Marka Chelsea waxaa leeyahay hambali leeyahay, dhibic muhiim ah hesheen. Chelsea idinka waxaa ku dhib qabtaan waxay tahay low block ku dhib qabtaan. Kooxaha noocan oo kale waa jeceshiin kulan walba in laydinkaga dhiga, mararka qaarkood waa iska rabtaan, laakiin low block dhibaatada ugu weyn aad ka qabtaan waaye. Marka kulankan cid filinaysa male inaa wax ka heli doontaan. Hambali idin leeyahay.